Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maasha Allah, walaalaha sharafta badan oo qiimaha badan oo ku xiran Qibla Homes, waan salaamaya meel kasta adduunyada ka jooga. Waxaan ila hadlaya walaalkiin Sheekh Liibaan Cali. Saan wadna, walaalayaal, maalmahan muuqaaladii ku saabsanaa mashaariicdii ee shirkadda Qibla Homes ee bilaabeysay Nairobi iyo Mombasa. Saan u ballan qaadnaba, maanta waxaan joognaa site-kii Mombasa ee Nyali ee ku yaalay stateka Muqdisho Yari ama Muqdisho Ndogo. Wuxuu saaran yahay wadada Link Road. Inta waxaa ugu dhegan Premier Hospital, isbitaalka weynaa Nyali. Dhinacana Quickmartka ugu dhegan. Waa wado la yaqaano Link Road. Meeshaas ayuu ku yaalaa guriga. Gurigan, walaalayaal, waa guri asagana facilitygiisa dhan wato oo si casri loo dhisi doono oo Turkey system, international system, qurux badan, dhiseen qurux badan, saad masuurada guriga iyo 3D-ga u arkaysaan. Saa darteed gurigan, walaalayaal, wuxuu lahaa doonaa facility aad u sarreeyo sida masaajidka. Masaajidna wuu leeyahay stateka oo weyn oo laamiga Link Road saaran. Kanna waxaan u sameyn doonaa, maadaama stateka qaybta dambe uu guriga ku yaal, inaan u sameyn doono masaajid asaga qaas u ah. Wuxuu lahaa doonaa madaaris, wuxuu lahaa doonaa swimming pool, wuxuu lahaan doonaa gym, cafeteria, supermarket, pharmacy. Wuxuu lahaa doonaa facility kale oo caruurta sida playgroundki iyo tennis area iyo sitting areaba iyo walking area baana u sameynaynaa. Meelo badan oo facility ayaan u sameyn. Wuxuu lahaa doonaa guriga ceelkii biyaha, wuxuu lahaa doonaa motoorkii, wuxuu lahaa doonaa, maaragtay, liftiyo laba xabo oo casri ah. Saasoo kale wuxuu lahaan doonaa internetkii, wuxuu lahaa doonaa wax alla wixii facility oo guri casri ah oo Turkey system ah loo samey lahaa. Saasoo kale basementigii wuu leeyahay. Saasoo kale horena wuxuu ku lahaa doonaa public parking iyo outside oo loo sameyn doona security light ee dadka ay ku socon doonaan. Saa darteed, walaal, guriga xataa security guard wuu leeyahay oo 24 hours ah iyo CC camera. Gurigaas saas oo quruxda badan oo designkaas loo sameeyey oo saas loo naqshadeeyey waxaa hogaaminaysa ama dhisayso shirkadda Qibla Homes. Saa darteed marka, walaalayaal, gurigan waa guri aad u qiimo badan, meel fiicanna ay Soomaalida u badantaha ku yaallo, badina ee wax yar aad u soconaysid. Dabaqa afraad hadduu gaaro guriga ama dabaqa shanaadna oo qofka helaya view badan. Guriga waa saddex gees ayuu ka haystaa hawo, oo guriga waa guriga ugu geesay geeska xigo xagga stateka. Horey iyo horeydan oo guriga faceka naga ah iyo dhinacan iyo gadaal dambaba guriga hawo ayuu ka heli doonaa aan caadi ahayn. Sidaa darteed waxaan ugu talagalnay, walaalayaal, dadka nagu xiran, walaalaha ee shirkadda Qibla Homes ku xiran, in ay ka faa'iidaystaan mar kastay shirkadda guri cusub bilaabayso inay u soo bandhigi doonto offero iyo beec dhimis. Kaasaan ugu talagalnay dadka taagta yar ama dadka markaas awoodin guri inay cash ku gataan, inay payment plan ku gataan. Qofkii cash raba inuu ku gatana wuxuu heli doonaa beec oo offer eh ilaa 50% eh. Qofkii payment plan ku gatana wuxuu heli doonaa offer ilaa 30% eh. Sidaa darteed marka, walaalayaal, soo dhawaada meel kasta adduunya joogtaan, kana faa'iidaysta. Gurigan waa gurigii Qibla Ocean View ee ku yaala Nyali ee Mombasa. Kii Nairobina saad u aragteen marka hore muuqaalkiisa aan iisoo gudbinay inay jebintiisa ay socotay, haddana uu bilaabo doonto qoditaankiisa shaqadiisa. Maantana kan survey plankii iyo maarata shaqooyinkii kale oo testingkii wax kastay waan ka shaqeyno injineerada ku saabsanaay iyo siteka diyaarintiisa, excavationka. Saa darteed marka asagana shaqadiisa mar dhow ayay bilaabo doontaa sida ugu dhaqsiyaha badan. Annagana waxaan rajaynaynaa, insha Allah, inaan boosiino wakhtigaa ku ballannay. Mashruuca 2 sano ayuu socon doonaa. Marka labadaas sano ayaan ku dhammayn doonaa. Dadka walaalaha guryaha naga gadanayana ilaa 3 sano ku dhowaad payment ayaan sii doonaa hadduu Ilaah yidhaah. Ka faa'iidaysta offerkaas iyo beecdhimista socoto. Wakhtiga offerkan ugu talagalna wuxuu ahay 4 bilood ilaa 5 bilood. Haddana waxaan u malaynayaa inay bil ilaa bil iyo bar ee socotay, wakhtigana uu aada u socdo. Dad badan walaalana ay ka faa'iidaysteen labada guri Bambaasi iyo Nairobi ay iibsadeen. Inta kale dhimanna waxaan rajaynayaa inay ka iibsan doonaan, insha Allah. Nala soo xiriira shirkadda Qibla Homes iyo anigoo Sheekh Liibaan Cali. Aad iyo aad ayaa u mahadsantay. Ilaahni barakeeye meel kasta adduunyada ka joogtaan.
Ku soo dhowow shirkadda Qibla Homes. Naqshad qaab wacan weeyo Qibla ay farsamaysay, ha ka qadina, u kaalay guryaha Qibla Homes. Qibla Homes waxay kugu diyaarisay Nairobi South C iyo Mombasa Nyali apartments iyo villas ka kooban 5, 4 iyo 2 bedrooms oo duplex ah, iyo sidoo kale 4, 3 Two iyo one bedrooms oo caadi ah. Guryaha qaar waxa ay leeyihiin qolka shaqaalaha. Dhismayaasha Qibla Homes waa Turkish style casri ah, waxaana loo dhammaystiray wax kasta oo guri casriga u baahan yahay. Waxaana shirkaddu ay kugu baaqaysaa qiimo dhimis soconaysa muddo 5 bilood oo u dhiganta 150 maalmood. Wixii intaa dheer, waxa aad la xidhiirtaa maamulaha sare ee shirkadda, Sheekh Liibaan Cali, adigoo u sii maraya nambarka shaashadda saaran. Waa Qibla Homes iyo qiimo macquul ah.